Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha Maarso sannadda 2023, sidoo kalena ku beegan 6-da bisha Ramadaan sannadda 1444 Hijriya, xarunta dhexe ee Idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomay tartan cilmiyeedka dugsiyada Alhuda International Primary and Secondary School. Maanta tartanka waxaa ku baratamayay fasalka 12aad ee dugsiga sare ee gabdhaha iyo sidoo kale fasalka 10aad ee dugsiga sare ee wiilasha. Sida uu ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka Idaacadda Codka Xorriyadda, Ustaad Maxamed Yuusuf Sabriye.
Bismillaah. Maanta waxaa halkan ku tartamay laba galaasood oo kale ah form 2 boys A iyo form 4 girls B. Xarafkay waxaa qabsaday form 2 boys A. Waxaa la weydiiyey ku dhowaad maadooyin gaaraya ilaa iyo lix maado iyo hal kadis ah. Su-aalihii la weydiiyey ee dhanka maadooyinka ahaa wax ma aysan gafin. Dhanka kadiska ahaana su-aashooda way ka jawaabay, wax ka faa'iidaysana ma aysan helin. Guud ahaan waxay la imaadeen dhibcooyin gaaraya 14 buundo. Dhanka kaleente gabdhaha waxaa la weydiiyey ayagana sidoo kaleente ku dhowaad maadooyin gaaraya ilaa iyo lix maado ilaa iyo hal kadis ah, wax ka faa'iidaysana ma aysan helin. Su-aalihii la weydiiyey ee maadooyinka ahaa laba ka mid ah ayay qaldeen oo afar ka mid ah waxay u garteen si sax ah, wax kadis ahna ma aysan ka jawaabin. Guud ahaan waxay la yimaadeen dhibcooyin gaaraya 8 buundo. Dhanka kaleente wiilashu waxay la yimaadeen 14 buundo, gabdhahan waxay la imaadeen 8 buundo. Teeda kale beri waxaa ciyaar doona insha Allah dhanka privateka iskuulka Alhuda dhankiisa privateka. Waxaa beri ku balansan tartanka doona insha Allah Alhuda New Top One Boys A iyo Alhuda New Top One Girls A, berito oo taariikhdu ay tahay 7da bisha Ramadaan hadda insha Allah.
Tartankan ka baxaya Idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa taabagelinaysa shirkadda Agabsan Sports and Design, iyadoona abaalmarino ay guddoonsiin doonto fasalada gala kaalmaha koowaad iyo labaad. Gabagabadii, ardaydii maanta ku baratantay tartan cilmiyeedka Idaacadda Codka Xorriyadda ee dugsiyada Alhuda International Primary and Secondary School ayaa waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan tartankii maanta.
Bismillaah, magacayga waa Najma Cali Nuur, ka socota iskuulka Alhuda. Maadaama nagala badiyey guusha, qofba dhinac waay, marba qof ay raaceen faham. Wiilasha naga badiyeen waa walaalaheen. Alhuda badisi, Alhuda guulaysato, Alhuda isku mid leh waaye. Marka guul intaa ka badanaa u rajeeya arkan.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Maxamed Xuseen Gabeere, kana socda fasalka form 2. Maanta waxaa halkan ku tartamay isku fasalada kala ah form 4, form 4 oo gabdhaha ah iyo form 2 oo wiilasha ah. Waxaa halkan guusha ku raacda anagoo ah form 2 dhanka iyo wiilasha ah. Waxaan halkan nasiib ugu badinay form 4. Ma ahan wax caqli iyo waxbarasho saas ah, maadaama naga waaweyn form 4 ay yihiin, annagana aan form 2 naanay. So waa wax nasiib aan dhihi karnaa aan ugu badinay. So insha Allah waxaa u rajeehaynaa form 4 waa iskuulkeeni le, waxaa u rajeynaya insha Allah inay imtixaanka dowladda ay ku baasaan insha Allah.